Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaynu ka bilaabi doonaa fasalka afraad maadada Soomaaliga, gaar ahaan cutubka afraad ee maahmaahyada. Waxaynu qaadan doonaa laba maahmaahood, mid ku saabsan xishoodka iyo maahmaah ku saabsan, laba maahmaahood oo ku saabsan hubsiimada. Intaanan si toosa darsiga u gelin, waxaan isku soo xidhi doonaa darsiyadii ka horreeyey ee maahmaahda ku tacalluqay ama maahmaahda la socday. Waxaa ugu mudan in mar walba sheegaynaa waa qeexitaanka, inaynu qeexno kelmadda maahmaah. Guud ahaan markaynu sheegayna maahmaahdu, waxaynu leenahay waa hadal kooban oo gudbinaya macno macno ballaadhan gudbinaya. Waa hadal kooban oo gudbinaya macno ballaadhan. Maahmaahdu waxaa la yidhaahdaa badanaa waxay ka mid tahay iidaanka luqadda Soomaaliga markaynu sheegayno. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa maahmaahda waxaa bixiya hal qof ama dhacday ku baxdaa, laakiin hadhow waxaa loo adeegsadaa si guud baa loo adeegsadaa. Maahmaahyadaynu soo qaadanay haddaan soo ururiyo si aan isku xidho labada dersi, waxaynu soo qaadanay laba maahmaahood aqoonta ku saabsanaa. Waxaynu soo qaadanay maahmaah odhanaysa "Aqoon la'aani waa iftiin la'aan", oo tilmaamaysa aqoonta muhiimadda ay leedahay, iyo talabaad oo ahayd "Aqooni maalin bay da'daa". Labada maahmaahood ayaabaynu soo qaadanay. Markaynu labadaa qaadanay, waxaynu qaadanay sidoo kale laba maahmaahood oo ku saabsan iyaguna degdega ku saabsan. Waxaynu soo qaadanay maahmaahda koobaad oo odhanaysay "Haddii degdegsiina door dhalo, kaadsiina kiish lacag ah buu dhalaa", oo tilmaamaysa iyaduna degdegu waa inuu ku seejinayo waxyaabo badan oo muhiima inuu ku seejinayo. Waxa kaleynu qaadanay "Hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa", oo iyaduna tilmaamaysay degdegu mararka qaarkood inuu kuu sababi karo dhibaato caafimaad uu kugu keeni karo. Labada mahmaahoodna waxay ku saabsanaayeen degdegay ku saabsanaayeen. Waxaa kaleynu soo aragnay, marka laga yimaado kaa maanta aynu qaadanayno, waxaynu ka soo hadalnay samirka ayaynu soo sheegnay, oo samirka waxaynu nidhi samraasadkiibuu helaabaan ka soo qaadanay, qofka oo dulqaadka noqonaysa. Marka laba mahmaahood oo dulqaadka ah waxaynu ka soo qaadanay samraa sadkiibuu helaa, oo noqonaysa qofku hadduu wax u samro oo u kaadiyo inuu wax badan uu hadhow tole u heli karo, oo aada loo ammaanayba dee diinteenna markaynu ku noqono suuban. Waxa kaleynu aragnaynu soo sheegnay oo ku saabsanay degdega, kaadi badani waa loo gogol badiyaa, oo dulqaadkan ka wadaa, oo tilmaamaysa kaadi badane waa loo gogol badiyaa, oo macnaheegu tahay qofka markugu khaldamo inaan isla markaaba radulficli la samayn ama aan looga jawaabin ee qofka loo dulqaato, maadaama qofka bani aadamkii maruu khaldami karo, laba khaldami karo, saddex khaldami karo. Waxaa muhiimaddu tahay inaad u dulqaadato. Maahmaahdaasi waxay si guud u tilmaamaysay qofku mar walba kugu khaldamo in aan markaaba loo jawaabin ee qofka loo dulqaato. Saddexdaa maahmaahood ama saddexdaa mawduucee hore ee aqoonta, degdega iyo weliba dulqaadku waxay ahaayeen darsiyadeennii hore. Darsigeenna maanta haddaba wuxuu inooga bilaabmi doonaa xishoodka. Xishoodka ayaan ka bilaabi doonaa. Xishoodku guud ahaan haddaba, intaynaan maahmaahyada ku saabsan iyo wuxuu yahayba aynaan u gelin, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu mudan mar walba ee ay diinteennu ina faraysa buu ka mid yahay xishoodku. Xishoodku sidoo kale waxa weeyaan waa wax facal fal kasta oo xun inaad ka xishootood ka dhowrsato ayaabuu tilmaamayaa, wixii wanaagsanna aad ku dhiirato. Xishoodku maaha wixii wanaagsan inaad iska daysa maaha xishoodku. Xishoodku laakiin waxa weeye waa wax allaale wixii xun ee hadday noqoto dhaqan iyo hadday noqoto diinteennaba ka soo horjeeda ayaabaa noqonaya in la iska daayo, ayaa wuxuu noqonayaa xishood, kaasaana aad loo ammaanay mar walba. Haddaba darsigeennan xishoodku marka la qeexayo, wuxuu ku qeexay buuggeennu waa adiga oo ka xishooda. Wuxuu ka wadaa waa qofka oo ka xishooda, waa qofka oo ka xishooda dhaqamada iyo falalka xunxun oo aanad samaynin, wax kasta oo lid ku ah diinteenna suuban ee Islaamka iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed labadaba ee aan diinteenna ku habboonayn. Mar walba waa inaad ka dhowrsato oo aad iska dayso ood ka tagto, kaasaa xishood noqonaya. Isla markaana aad ka gaabsatid kufaanista falalka ka baxsan dhaqanka iyo diinteenna suuban. Inaad ku faanto waxaan dhaqankaaga ahayn Oo aanan hidde iyo dhaqan Soomaaliba aan ahaynba inaad ku faanto, diinteennana aan sal iyo raad toona ku lahayn inaad ku faanto, ka tegisteeda ayaa wuxuu noqonayaa xishood. Inaad ka tagtaa markaa wuxuu noqonayaa xishood, oo aad ka gaabsatid oo aad iska daysid ayaabuu noqonayaa. Kelmadda suuban macnaheedu waa wanaag. Diinteenna suuban waa diinteenna wanaagsan weeyaan. Diinteenna suuban markaan leenahay waxaa laga wadaa diinteenna wanaagsan. Marka kelmadda suuban macnaheedu waa wanaagsan weeyaan. Waxyaabaha haddaba laga xishoodo waa wax kasta oo kasoo horjeeda dhaqankeena iyo diinteena suuban. Saan soo sheegayba, waxaa laga xishoonayaa shay kasta iyo wax kasta oo kasoo horjeeda dhaqankeena iyo diinteena Islaamka kasoo horjeeda ayaa laga xishoonaya, laga dhowrsanaya. Maahmaadeena koobaadan haddaba qaadanaynaa waxay noqonaysaa, arday, xishood la'aani waa xayo la'aan. Mahmaahdani si guud waxay u tilmaamaysaa xishood la'aani waa xayo la'aan. Waxay tilmaamaysaa qofku marka aanu xishoonin amaba se aanu ahayn qof aan xishood lahayn, noloshiisu inay tahay nolol aan dhammaystirnayn, gebi ahaanba aysan ahayn. Oo sideyna u dhammaystirnaanayn? Waxaanay u dhammaystirnaanayn waxa weeye qofku markaanu xishoonayn dhammaan wuxuu ku dhacayaa fal kasta oo kasoo horbaxa. Uma aaba yeelaya falkaasi inuu saameyn ku leeyahay dhaqankiisa, diintiisa iyo wixii la halmaala, midnaba isagoon u kala eegin buu sameynaya. Saa daraaddeed waxaa la idhahdaa nolosha marka qofku bilaa xishoodka uu yahay waa xaya la'aan. Xayo waa nolosh, waa la xayaabay ka timid, waa kelmad Carabiya. Marka waa noloshii, waa xishood la'aan, waa nolol la'aan bay la macno noqonaysaa guud ahaan markaynu maahmaahda soo ururino halkana. Dabadeedna waxaa la yidhi maahmaahdani waxa ay ina baraysaa in xishoodku yahay nolosha, oo nolol bilaa xishood ahi aanay ahayn nolol habboon amase sharaf iyo karaamo leh, sida aynu wada ogsoonnahay. Haddaba intaa ka sokow, markaan leenahay nolosha bilaa xishoodka ahi waa nolol, waa nolosha xishood la'aantu waa nolol la'aan markaynu leenahay, waa nolosha aan habboonayn. Bilaa sharaf baad noqonaysaa, bilaa karaamaad noqonaysaa, cisi ma helaysid, ixtiraamna ma helaysid. Qofku marka uu bilaa karaamada yahay, markuu bilaa xishoodka yahay, cidina kuma tixgelinayso. Saa daraaddeed baa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu inoo sheegay in xishoodku qeyb ka yahay diinteenna. Laakiin Nebigu laha sala Allahu calayhi wasalam: "Alxayaau shucbatu min aliimaan." Xishoodku wuxuu waa qeyb ka mida diinta, waa qeyb ka mid ah diinta. Saa daraaddeed baa waxay noqonaysaa xishoodku qeyb buu ka yahay diinteenna suuban ee wanaagsan. Sidaa darteed haddii aanu qofku xishood lahayn, aanu haynin tubtii iyo dariiqadii nolosha ee toosan. Tubtu waxay la macno tahay uun kelmadda dariiqi, dariiqa, dariiqadii, oo waxay ula macno noqonaysaa tubtuna waa af Soomaali, dariiqaduna waa af Carabi, waa isla halkii un. Tubtii dariiqadu waa isla halkii un, waa isla halka waan. Markaa ma hayo tubtii toosnayd iyo dariiqadii wanaagsanayd ee nolosha ayaabaanu haynin. Taasi markay mahmaahda koobaad tahay, mahmaahdeena labaad waxay tilmaamaysaa maxishoode xilmo saarna. Maxishoode xilmo saarna oo tilmaamaysa mahmaahdana qofka aan xishoon wax mas-uuliyad ah oo saaran ma jirto. Xil waa mas-uuliyad, waa af Carabi un isaga laftigiisuna. Saa daraaddeed qofka aan xishoon wax waajib ahoo saaranin ma jirto qofkaasi. Haddaanu qofku xishood lahayn, ma jirto wax waajib oo saaran. Oo maxay noo caddaynayaa? Waxay noo caddaynayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskan xagga dambe ku sheegi doona inoogu xusan, wuxuu leeyahay: haddii aanad xishoonayn waxaad doonto samee. Macnaheegu ma aha in laynoo fasaxayo xumaanta, ee waa goodin iyo waxaa weeyaan digniin layna leeyahay haddaad xishoon weydaan, ama qofku hadduu xishoodka ku dadaali waayo, xishoon waayo, cadaab iyo ciqaab buu mudanaya. Oo waayo hadduu qofku xishoon waayo, dhammaan wuxuu ka tegaya dhaqankii suubanaa ee layna faray buu ka tegaya. Haddii uu ka tagana qofku dhaqanka suuban hadduu ka tago, wuxuu u gudbayaa dhaqanka leexsan. Maadaama dhaqanka leexsan hadduu u gudbana, dee masiirkiisa iyo xagga majaraha ugu dambaysa ku dambaynaya waa naar. Ilaahay baan ka magan gelaynaya. Haddaba maxishoodo xilmo saarna waxay noqonaysaa sida inooga muuqata waxa ay tahay dulucda iyo ujeeddada waa isla mid. Waa ujeedka looga jeeda mahmaadani in qofku aan xishoonini aanay saarnayn wax xil ah, macnihii wax allaalo iyo wax mas-uuliyad ahoo saarani qofkaa ma jirto, maadaama aysan u kala soocnayn wixii wanaag iyo xumaantiiba.
Maadaama oo uu samayn karo wax alle wixii uu doono, taas macnaheegu waa in uu yahay qof aan wax mas-uuliyad, qadarin iyo maamuus ahi saarnayn. Qofku maadaama haddaanu xishoonaynba, dhammaan wax allaala iyo wixii isaga wax xil ahoo saarani habase yaraatee ma jirto, saasay noqonaysaa. Haddaba Nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, nabadgelna xaalis ha ahaatee, waxa uu yidhi: Haddii aanad xishood lahayn, haddii aanad xishood lahayn, waxaad doonto samee. Haddii aanad xishood lahayn, waxaad doonto samee. Oo macnaheegu tahay haddii aanad xishood aanad ka dhowrsanayn, dhaqanka wanaagsan, dhaqanka xun aanad ka dhowrsanayn oonad iska ilaalinayn, wax allaale waxaad doonto samee. Macnihii waxaa ka dhalanaysa ciqaab baa ka dhalanaysa, iyo hadhow toole in lagu ciqaabo ayaa ka dhalanaysa. Xadiiskanna waxaynu ka dhadhansanaynaa xadiiskan in qofka bilaa xishoodka ahi uu samayn karo wax kasta oo uu rabo, wax kasta oo uu rabo ayaabuu samayn karaa qofka haddii aanu xishood lahayn. Markaynu soo ururino labada mahmahood, mid walbaaba si toos ah saamigal quman waxay la tahay toos uula xidhiidhaa iyadu xishoodka iyo muhiimadda uu leeyahay. Halkana waxaa la yidhi xishood la-aan waa xayalaan, qofka haddaanu xishood lahayn nolol ma hayo. Tanna waxaa laynagu yihi ma xishoode xilma saarna. Macnaheegu tahay qofku haddii aanu xishoonayn, wax allaala iyo wax mas-uuliyada hoos saaran qofka habase yaraatee ma jirto. Taasi waa qaybtii markaa koowaadee ee ku saabsaneyd xishoodka. Qaybtiina labaadee nuu gudbanayna maanta mahmaahyada kusoo gabagabeynaynaa waa qaybta loo yaqaano hubsiimada. Markaynu galayno hubsiimada, markaynu ka sheekeynayno, hubsiimadu waxay lid ku tahay degdega. Degdegaa lid ku ahoo iska soo horjeedaan hubsiimo iyo degdeg. Qofku haddii uu degdego waxba muu hubsan, haddii uu wax hubsadana muu degdegin qofkaasi. Saa daraaddeed badanaa waa isku lid labadaasi. Sababaha waxyaabaha muhiimadda uu hubsimadu leedahayna waxaa inoo caddaynaya si toosa mahmaahidii degdega aynu kusoo aragnay, oo waxaa ahayd mahmahdii degdega ku jirtay: haddii degdegsiinya doo dhalo, kaadsiiyana kiish lacagah buu dhalaa. Oo macnaheedu tahay hadduu qofku degdego wax yar helo, hadduu u kaadin lahaa, hubsimadu waa kaadinta, marka inuu qofku u kaadiya wax badan baa laga yaabaa inuu heli lahaa. Haddaba hubsiimadu waa adiga oo aan degdegin oo ka hubsada in aad wax u hubsato sida ay yihiin, oo macnaheedu waa adiga oo u hubsado unba. Halkaa waxaa ku jirta khalad madbiciya. Waa adiga oo qofka oo aan degdegin oo u hubsada sida ay wax u jiraan, amba mar walba hubsada, hadday tahay ficil iyo hadday tahay hadal, hadday tahayba labadaba, fal hadday tahay iyo hadday ficil hadday tahay hadal, labadaba, oo aanan qofku ka markaaba degdegin oo aada u kaadiso. Xitaa waxaa soo hoos galaysa, ardaya, markaynu ka hadlayna aqoonteenna, imtixaanka marka laga shaqaynayo, qofku markuu imtixaan ka shaqaynayo, xitaa hadduu arko su-aashu inay u fududahay isaga, inaanu ku degdegin, laakiin uu ka fiirsado. Xitaa isagoo garanaya uu isku dayo marka koowaad inuu isdejiyo oo aanu ku degdegin oo aanu markiiba isagoo aanu ku cararin. Waxaa suurtagal ah su-aasha inaad adigu khalad fahantay, laakiin haddaad u kaadin lahayd waxaa suurtagaloo soo dhowaanaysa mar walba inaad faa'iido badan iyo su-aasha mar walba inaad ka fahantay. Tee aa kuu fududaydna way kuusii fududaan, tii even aad garan weyda xitaana waxaa suurtagal ah in aad markaa kugu soo dhacdo jawaabteedu inay kugu soo dhacdo ayaa aada u suurtagala mar walba. Haddaba labada maahmaahoodaynu qaadanaynaa waa hubsiimo hal baa la siistaa, hubsiimo hal baa la siistaa iyo ka fiirso intaanad falin, ka fiirso inta aanad falin. Ta koobaad haddaynu ka horeyno oo noqonayso hubsiimo hal baa la siistaa, markaynu macnaha guud soo ururino waxay tahay hubsiimadu waxay ka qaalisan tahay xitaa inaad wax bixiso ayaabaad ku heli. Inaad hubsato wax, inaad wax bixiso way ka qaalisan tahay, oo hubsiimadaa ka qaalisan mar walba. Inaad u kaadido oo aada hubsato oo aad u kaadido ayaa ka muhiimsan xitaa inaad wax bixiso. Oo halkan waa tinuugu cado, waxaa laynagu yidhi sida ka muuqata ama laga dheehan karo, macnihii laga arki karo, dheehashadu waa arkida wey, ama laga arki karo, waxa aynu ka dhadhansan karnaa maahmaahdan in hubsiimadu ka qaalisan tahay ama aad ku iibsan karto neef geel ah, macnihii hal. Waa ta laynagu yihi hubsiimo hal baa la siistaa, geel hal baa la siistaayo. Markaa hubsiimadu buu leeyahy way ka qaalisan tahay xitaa inaad hal neef inaad bixiso ayaa qaalisan oo aada u muhiimsan, way ka qaalisan tahay buu ujeedaa. Oo hubsiimada mar walba inaad hubsato ayaaba aad uga muhiimsan kana wanaagsan buu ujeedaa. Haddaba Markaynu taa ka soo gudubno ah hubsiimo hal baa la siistaa, waxaynu iman doonaa maahmaahdeena labaad ee hubsiimada ku tacalluqda, taasoo ah ka fiirso intaanad falin. Ka fiirso intaanad falin. Maahmaahdani haddaba waxay sheegaysaa iyadu dhinacyo fara badan ayaa laga eegi karaa. Waxaa kow ka ah xagga imtixaanka markaynu ku salayna ardaya, waxay noqonaysaa iyadu in aad ka fiirsato su-aasha oo aad ka fiirsato su-aasha oo intaanad ku degdegin aad aada uga fiirsato. Waxaa la mid a haddii hadal laguu sheego oo aanad adigu joogin, inaad ka fiirsato hadalkaasina way kuwa iyaduna way tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa oo kale wax kastoo laguu sheegay inaad markaaba qaadane aad ka fiirsato. Waxa hadda mahmaahdani waxa ay sheegaysaa xog iyo macno fara badan oo si toos ah uga hadlaya dhibaatada ay leedahay ka fiirsasho la'aantu, oo haddii dhibaatada keeni karto ayaabay sheegaysaa. Waxaanay nagu dhiirigelinaysaa in aynu ka fiirsanno oo aynu hubsanno wax kasta oo aynu qabanayno ka hor inta aynaan bilaabin. Ka hor intaynaan bilaabin wax walba inaynu kasii baaraandegno, aynu sii eegno sida aynu qabanayno. Intaasay noqonaysaa. Hadda waxaa laga soo shaqayn doonaa ardayda layliskaasi su-aasha koobaad oo ah waa maxay maahmaahdu? Kow, su-aasha weydiinta koobaad waa maxay maahmaahdu weeyaan. Weydiinteena labaad waxay noqonaysaa iyado weydiinta koobaad waxa weeyaan waa maxay maahmaahdu? Waa maxay maahmaahdu? Su-aasha waa weydiinteena koobaad. Weydiinteena labaad waxaad ka soo jawaabi doontaan waa maxay, maxay maahmaahdu kaga duwan tahay hadalka caadiga ah? Hadalkeena caadiga ah maxay maahmaahdu kaga duwan tahay? Su-aasha ugu dambeysa xagga qaybta weydiimaha waxayd ka soo shaqeyn doontaan goormaa la adeegsadaa maahmaahda, oo waa su maahmaahdu maxay tahay, maahmaahdu maxay kaga duwan tahay hadalka caadiga ah, iyo su-aasha ugu dambeysa oo ah maxaa goormaa maahmaahda la adeegsadaa. Intaa markaynu ka soo shaqaysaan, xaggani waa qaybta ugu dambeysa. Waxaa laynagu yiri waa shaqo guri, iyadu dib isugu habeen maahmaahdan adigoo adeegsanaya, dabeedna edega ku jira macnihii labadan qaybood maahmaah waa maahmaah la kala jebiyey, saa daraaddeed isku soo beegi doontaa. Dhubuq dhubuq hore xagganaad ka soo saari doontaa, dabeedna inteedii la tacalluqday ninkuu digay xagganay ku jirtaa qaybta labaad. Hadday foole timaad, inta kale maahmaahda qaybteeda xigta xaggaasan ka soo saari doontaan. Doqoni calaf gari laba nin kama iyo lama huraan waa caws, xaggana dabeedna gudo gudo qarsiima hadhay wada qosliso jiilaal dhabanahaystan bay leedahay ma leh iyo kumuu dilin. Mahmahdaana waan isku soo beegi doontaa hadduu Ilaahay idmo. Ugu dambeyn adeer, waxaan kusoo koobaynaa qaybteena mahmaahyada. Labadaasaynu qaadanay oo ahayd hubsiimada oo inaga inoo dambeysay oo aynu ka qaadanay xishoodkaynu soo horreysiinay. Xishoodka waxaynu ka soo qaadanay xishood la-aan waa xaya la-aan, oo tilmaamaysa xishoodku nolosha yahay, iyo ma xishoodo xilmo saarna, oo tilmaamaysa qofku haddaanu xishood lahayn inaanu noloshiisu isagu lahayn, aanu saarin wax xil ahi. Hubsiimadana waynu aragnay. Hubsiimada waxaynu nidhi iyadana hubsiimo hal baa la siistaa, oo tilmaamaysa inay hubsiimadu ka qaalisan tahay xitaa inaad neef ku iibsato ama neef inaad bixiso ay ka qaalisan tahay. Iyo su-aasha ugu dambeysa oo ah, mahmaada ugu dambeysa oo ah ka fiirso inta aanad falin. Intaasay noqonaysaa layliska iyo weydiimahana waad ka soo shaqayn doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Mar walba waxaynu isku dardaarmaynaa in la dadaalo, aqoontuna hadba waa inta adigu dadaasho. Qofku hadduu siduu doono macallinku u dadaalo oona ardayga ka go'nayn, suurtagal maaha inuu ardaygaasi aflaxo. Laakiin markuu ardayguna dadaalo, macallimiintuna ay dadaalaan, dhammaan waxaa laga yaabaa ardaygaas inuu guulaysto insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo koobayaa qaybteenna casharkeenna labaad iyo darsigeenna. Intaynu insha Allah darsiga kan xiga iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa saas iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.